Qaar ka mid ah bulshada gobolka Sool ayaa eedeymo u jeediyey saraakiisha booliska ee magaalada Laascaanood. Siduu faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariye Mukhtaar Cabdijaamac.
Dhowaan ayay ahayd markii isbeddel lagu sameeyey laamaha ammaanka ee gobolka Sool, ayaa odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool ay eedeyn u soo jeediyeen mas'uuliyiinta cusub ee booliska gobolka Sool, ay ku tilmaameen inay ku xadgudbeen sharciga. Dhanka kale, waxay odayaashu ka hadleen gaadhi loo haystay kiis dila oo ay sheegeen inay sii deyntiisa ay fududeeyeen mas'uuliyiinta cusub ee booliska magaalada Laascaanood, iyagoona odayaashu baaq u diray cid kastoo ay qusayso arrintani in si deg deg ah wax looga qabto. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Jaajbaka marka uu dhaco, ciddii leh markaa uu raaco, iyadoo aan taa la gaadhin oo ayan cid u yeedhin bay amar la'aan ku sii daayeen. Bilayskiina waa ka oggolaaday. Arrintaana waxaa fududaysay isbeddelkii cusbaa ee yimi baa arrinta aad iyo aad u fududeeyey. Waxaanu ku codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha bilayska, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynaha. Arrintaasu waa arrin jowrfala weey, wax hore caalamka uga dhacayna maaha. Magaaladiina fooda iyo xumaan bay ku beertay. Arrintaa waxaanu leeyahay la soo farageliyo, waxaa laga qabto. Waxaanu kaloo leenahay, maadaama gaadhigiiba ay saareen ninkii xidhnaa ee ninka u xidhnaana meel lagu aamino iyo cid si haysa midna taana ma hayno, taana dowladda ha soo faragelisa.
Markaanu nahay beesha Axmed Jaamac ee Jaamac Siyaad, number one arrinta aanu ka cabanaynaa taa weeye, taanu madaxda kor ku xusan aanu ku soo sheegnay taa weeye. Waxaa weeyaan sidaa marka ay tahay, waxaa meesha ka dhacay intii kala beddelkan cusub ee hay'adaha la magacaabay ee caaqilku magacaabay ay ka mid yihiin, kala beddelka cusub intii u dhacay baa foodadaasu kow tahay. Waa hagaag, foodadaa meesha, arrintaa meesha ka dhacday ee amniga xumaysay, arrintaas gaadhiga iyo ninka dilay ee lala baxay sida sharci darrada ah loola baxay ee bilayska iyo ay ka mas'uul yihiin maxkamaduhu, waxaa ku weheliya ninkaas haysta saldhigga Yagoori, degmada Yagoori, isaga iyo wiilkiisa. Gaar baanu u calaamadinaynaa ninkaa isaga ah. Marka intii nabadgelyada layidhi mas'uul ka ahow, layidhi iyadu bilowdo foodada nabadgelyada, cadaalad darrada, kutoorfalka, ninka dulmanaha dulmigiisa, markay iyagu ay arrintaas muxuu ah ay iyagu horseedaan, dee shacab maxaad moodeen oo wixii aad gobolka mas'uulka uga dhigteen ninkii cadaaladda iyo amniga u dhowaa aan amarba laga qaadanayn, lagu bilaabayaba annagaa reer hebela. Dee taana ma naqaano qoladiinaas sare meesha aad ku ogtihiin. Waxaanu idin leenahay waddanka fara kuma jiro.
Markii aanu annaga iyo bilayskii gaadhigii isku qabsannay, waxaa noo timi guddiga nabadgelyada ee gobolka, ee barasaab ku-xigeenka oo markaa kusimihii gobolka ah. Wuxuu amar ku bixiyey in gaadhiga la hayo inta cadaaladnimo laysugu imanayo. Barasaabkiina dabadeedna annagana qaar markuu naga xidhxidhay oo uu gaadhigii gacanta ku dhigay oo uu yidhi gaadhiga waa laysugu imanaya, in bilayskii awood bilaysnimo ay ku saareen kuna kaxeeyeen.
Waxa weeyaan arrintaa ka dhacday gobolka si deg dega haddaan wax looga qaban, amnigu faraha kuma jiro. Gaadhigaa oo ah haddaan la soo qaban oo aan si deg dega wax looga qaban, amnigu faraha kuma jiro, annaga nooma taal.
Hadalka odayaashan iyo waxgaradkan ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan lagu sameeyey laamaha ammaanka ee gobolka Sool, iyadoona loo magacaabay mas'uuliyiin cusub. Mukhtaar Cabdi Jaamac, SBC TV, magaalada Laascaanood.